أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. صيام 6 أيام من شوال. Siyaamu 6 ayaamin, maalmo lixa soomkooda, maalmahaasoo min Shawaal, bisa Shawaal ka mid ah, manduubun, mid la sunneeyo weeye soomkaasi. Can Abi Ayuub, waxaa laga wariyey Abi Ayuub xaggiisa, Alansaariyi radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaan, uma markuu Ramadaanka soomay kadibna atbacahu, Ramadaanka raaciya, sittan, lix, lixdaas maalmoodoo min Shawaalin, bisha Shawaal xaggeeda ah, fa ka'annamaa, waaba asagoo saama soomay addahra, zamanka dhammaantii, sanadkii oo dhan asagoo sooman ayuu ajarkeedii leeyahay hadduu Ramadaanka inta soomo 6 maalmoodoo bisha Shawaala uu raaciyo. Ayaamul widaaca weeye maalmaha la yidhaaha. Sharaxa hoose wuxuu yidhi lambarka koowaad: faman saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, wa acqabahu, haddana la cirbiyaa, bisittin, lix oo min Shawaalin, Shawaala, fa ka'annamaa saama dahra, waaba asagoo zamankoo dhan soomay. Li'anna alyowma, maalintu, bicasharati ayaamin, 10 maalmood ayay u dhigantaa, tacdilu bicasharati ayaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, wanaag, falahu, wuxuu leeyahay, cashru amhaaliha, 10 u dhiggeed. Fa Ramadaanu, Ramadaan, yacdilu, wuxuu u dhigmaa, bicasharati shuhuurin, 10 bilood. Wasittu, lixduna waxay u dhigantaa, maadaama maalintiiba 10 maalmood xisaaban tahay, bishahrayni, 2 bilood. 12kii biloodoo sanadka marka sidaas ku soo baxaya, sanadkoo dhan isagoo qofkuu sooman yahay ayuu la mid yahay hadduu Ramadaanka inta soomo ayaamul widaaca, maalmahaas lixdaahoo la yidhaahdo uu raaciyo. Wasaraxat bidaalika, taasna waxaa caddaysay riwaayatun oo linnasaa'iyi u sugnaatay. Walow faraqahaa, hadduu kala geeyo oo lixda maalmood aysan isku xigin, ow saamahaa, ama lixdooda uu soomo, fi nisfi thaaniyi, barka labaad oo bisha 15ka dambe dhexdooda uu soomay, kafaa, waa ku filan tahay buu uu kaafinaya. Walaakin ilafdalu, laakiin sida fadliga badan, an takuuna, inay ayaamulwadaacu ahaato way mutawaaliyatan, mid xiriirta. Haddana waa inay ahaataa wa caqiba yowmi alciidi, maalinta ciidda ciribteeda oy ku xigtaa. Wa xikmatu sawmihaa, bisha Shawaal soomka, maalmahaas Shawaal ka mida soomkeeda xikmadiisu, anna nufuusa, nafyaashu, caqiba Ramadaana, Ramadaanka ciribtiisa markii soonku dhammaado, arqabu, mid jeclaansho badan weeye, fi dacaami, raashinka, iyo wamaa tashtahiihi, waxay jeceshahay. Fa idaa caadad, hadday u laabato naftu marka, lisiyaami, soomka, biamrillaahi tacaalana ay ugu laabato, kaana soomku wuxuu ahanaya shaaqan calayha, mid dhibaya, fa kaana ajruhu cadiiman, markaasa ajarkiisu wax weyn uu noqonayaa. Lihaada kan darti kaana sawmuhaa, soomkeedu wuxuu ahaaday mustaxaban. Wacalayhi Shaaficiyu wa Axmed wakayruhumaa. Wa qaala Maalikun wa Abu Xaniifa yukrahu sawmuhaa liannahaa rubamaa dunna, in la maleeyaa laga yaaba ay leeyihiin labadan sheekhi, wujuubuhaa. Wa qaala Maalikuna wuxuu yidhi: lam ara axadan, qof maan arag, min ahlilcilmi ka mid oo yasuumuhaa, maalmaha soomaya ayaamulwadaaca. Wuxuu yidhi imaamku: wahada ra'yun daciifun, maxaa yeelay fa ina alxadiida asaxiixa fowqa kulli ra'yin, xadiid saxiixa ku soo arooray, marka ra'yi kaleoo diidan la dhegaysan maayo, xadiidka saxiixa xukumkiisa la raacayaa. Rawaahu alkhamsa, shanta imaamaa warisay, ila Albukhaariya. Wuxuu yidhi: cashru Dilxija, haadaa mabxahuhaa, bisha Dilxija la yidhaha tobankeeda hore yaa halkan looga sheekaynayaa. Waa 10ka maalmood Ilaahay ku dhaartay oo walfajri walayaalin cashrin washafci walwatri walleyli idaa yasri, halkaas dhaarta ku jirta. Hal fii daalika qasamun lidii xijrin, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cashru Dilxija waa maalmahaas bisha la yidhaahdo Dilxija ugu soo horeeya. Waxaa ku jirta yowmu Carafa.
Can ibni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, maalmahaasoo alcamalu, camalkii, asaalixu ee hagaagsanaa, camalkii alkaa inuu ahaaday, fiihinna, maalmaha dhexdeeda, axabu, mid looga jacayl badan yahay uu yahay, ilallaahi, ilaahay intii ka ah, min haadihi, midaan xaggeeda, al ayaami, ee maalmaha, alcashri, ee 10-ka ah. Waa alcashru alawal min Dilxija. Maalmahaasa camalka saalixa Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, walal jihaadu, jihaadka, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaadaana lagama jecla miya? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: walal jihaadu, jihaadda loogama jecla jihaadkaasoo fii sabiilillaahi ahaada, ilaa rajulu, nin maahane, ninkaasoo kharaja, la baxay, binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaalihi, maalkiisii jihaadka ku aaday, oo falam yarjic, aan kala soo laaban, min daalika, ka xaggiisa, shay-an, bishayin, shay. Kaas haddee isaga fadligiisu waa weyn yahay oo darajadiisa darajo aad u weyn, weynan badan ah. Rawaahu Tirmidiyu walbukhaari wa Abu Daawuud. Wa qaalad, waxay tihi Ummu Salama ow Xafsatu radia allaahu canhuma: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu, inuu soomo, tisca Dilxija, Dilxisho bisha la yidhaahdo sagaalkeeda maalmooda hore, wa yowma Caashuuraa, iyo maalinta Caashuura waa soomayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddee tisca Dilxija waxaa ku jirta Carafa, waxaana noo imaan doona xadiid caddaynaya nabigu Carafa inuusan soomanayn xajkii ugu dambeeyey. Marka macnaheedu waxaa weeye tisca Dilxija ayuu soomayey ilaa idaa kaana fi lxaji, xajka inuu ku jiro maahane, laakiin hadduu xajka ku jiro Carafa ma soomaynin. Waa noo imaanaysaa. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'i wa Axmed. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, maalmahaasoo axabba, looga jacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, an yutacabada, in la caabudo, lahu, Ilaahay, fiiha, maalmahaas dhexdooda, min cashri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-keedana laga jecel yahay. Maalmahaas cibaadada maalin uu Ilaahay ka jecel yahay ma jirto. Yacdilu, wuxuu la sinan yahay, siyaamu kulli yowmin, maalin kasta soomkeedu, maalintaasoo minhaa, 10-ka ka mida Dilxija, bisiyaami sanatin, sana soomkeeduu la egyahay maalin kastaaba. Wa qiyaamu kulli leylatin, hameen kasta qiyaamkiisuna uu salaad qofku u istaago leyladaasoo minhaa cashru Dilxija ka mid ah, yacdilu, qiyaamkaasina wuxuu la sinan yahay, biqiyaami leylati alqadri, hameenka leylatulqadriga qiyaamkiisa ayuu la sinan yahay. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi ayaa warinaya xadiidka, laakiin sanadkiisu waa daciif, waxaase sii xoojinaya xadiidkii ka horreeyey yaa macnihiisa kulminaya. Weli waxaan ku jirnaa soomkii sunnada ahaa. Siyaamu Carafata, Carafa soomkeedu, manduuban, mid la sunneeyo weeye, likhayrilxaaji, xaajiga kayrkiisana loo sunneeya. Qofka hadduu xaajiya asaga shaqo kale laga sugaya oo xajku leeyahay oo la diidayo inuu ka daciifo. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, Carafa maalinteeda soomkeedu, innii anugu axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oonuga ajar dalbayaa, an yukafira, inuu ku dhaafo maalintaas soomkeeda, assanata, dunuuba asana, sannadii dembiyaasheeda, allatii, sannadii, qablahu, ka horraysay maalinta Carafa, iyo wasanata, sannadii, allatii, sannadii, bacdahu, ka dambaysay. Labadoodaasba in maaragtay lagu dhaafo dunuubta ayaan maaragtay Alla ka rajaynayaa buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Innii axtasibu waa yahay. Lambarka sideedaad, axtasibu cala Allah ay arjuuhu, Alla waxaan ka rajaynayaa. Warajaahu, nabiga rajadiisuna sala allahu aleyh wasalam muxaqaqun, dee waa wax la xaqiijiyey weye, waxaan rajaynaya hadduu nabigu yidhaah.
Fa sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeedu, yukafiru wuxuu dhaafaa uu sabab u noqdaa dunuuba sanati, sanadii dembigeedii dhaafitaankeeda, sanadii almaadiyati tagtay, iyo wasanati, sanadii dunuubteeda, alaatiyati imaanaysa, in waqacad hadday dhacdo fiihaa sanada imaanaysa dunuubun dunuubi, dunuubtaasoo taqacu dhacaysa. Aan halkaas kuugu celiyo: in waqacad hadday dhacdo fiihaa sanada imaanaysa dunuubun dunuub, taqacu waa dhacaysa, maqfuuratan xaalita mid la dhaaf oo dhaafitaana la socda. Walmuraadu kan loo jeedaa dunuubta lagu dhaafayo loola jeedaana soomka asaqaa'iru, dunuubta yaryarkaa weyn. Wa in lam takun, haddaan la helin marka oo dunuub yaryaroo lagu dhaafa aan la helin, fa yurjaa waxaa la rajaynayaa atakhfiifu, fududayn inuu ku helo, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn laga fududeeyo. Wa ilaa qofka soom hadduusan dembi weyn iyo dembi yar midna lahayn, rufica lahu, isaga waxaa loogu kor yeelayaa bihi soomka maalinta Carafa darajaad. Marka fadligaasaa maalintaas soomkeedu ay leedahay. Waa maalin in loo tooghayo u baahan, inta la tiriyo bilaha iyo maalmahoodaba la ugaarsado, maalintaas la soomo qofkii aan xaaji yahayn. Rawaahu lkhamsa, shanta imaama xadiidka wariday, ila Albukhaariya, Imaam Albukhaari maahane. Can Ibni Cabaasin, Cabdulaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, afdara waa afuray bicarafata, xaal uu yahay Carafo, Carafo maalintuu joogay, yowma xajat alwadaac weeye, nabigu waa afuray. Wa arsala ilayhi, arsalad waxay u soo dirtay, ileyhi nabiga intii ka ah Umulfadal, Cabdulaahi binu Cabaas hooyadii, bilabanin caanay u soo dirtay. Riwaayo kalena waxay ahayd arsalad ilayhi biqadaxi lamanin, galaas caanahay u soo dirtay, wahuwa calaa baciirihi bicarafa, isagoo ratigii uu maaragtay Carafo ku istaagayey dul saaran, Carafana jooga ayay u soo dirtay. Fa shariba, markaasuu nabigu cabay sala allahu calayhi wasalam. Gabar cajiib oo caqli badan ay ahayd Umulfadalku. Fadal iyo ninkii la yidhaahdo iyo Cabdulaahi labadoodaba iyadaa dhashay, ilmo Cabaas. Waxaa la isku qabtay nabigu inuu sooman yahay maalintaas iyo inuusan soomanayn, Carafowna taagan yahay. Markaasay tiri anaa kala saaraya. Wiilkeeday waxay u dhiibtay muxuu ahaa galaaskaas caanaha. Markaasay tiri ugey nabiga, hadduu cabo waa furan yahay, calaa ru'uusil ashaad, dadkiyo u jeeda, hadduu iska daayana waa sooman yahay. Marka caanihii waa cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasi waxay caddaysa marka inuusan soomanayn. Marka xadiidkani wuxuu caddaynayaa qofku haddii uu xaaji yahay inuusan asagu soomayn maalinta Carafa, waayo howl badanaa laga rabaa oo ducadaas iyo ay ku jirto iyo adkaarta faraha badan iyo talbiyada iyo khuduucaas iyo waxyaabahaasoo dhana waxaa la diidayaa inuu maaragtay ku mashquulo, inuu ka mashquulo yaa la diidayaa. Haddana dhinaca kale markii laga fiiriyo, safaruu ku jiraa xaajigu, soomkana safarka lagu soomi maayo hadduu qofku ku daciifayo. Rawaahu larbaca, afartii imaama warisay xadiidkaas. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Cumar, Cabdulaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, can sawmi yowmi Carafa, qofka xaajigaa maalinta Carafa soomkeeda yaa la weydiiyey inuu soomayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar: xajajtu, waxaan xajiyey, maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, nabigaan la xajiyey buu, wa maca Abi Bakaraan la xajiyey, wa maca Cumara baan xajiyey, wa maca Cuhmaana, nabiga iyo khulafada yaan la xajiyey yuu yidhi. Falam yasuumuu, mana aysan soomayn yowma Carafa. Wa ana aniga Ibnu Cumarihina laa asuumuhu, soomi maayo yowma Carafa, walaa amuru bihi, dadkana fari maayo inay soomaan, walaa anhaa canhu, xaggiisana ka nahyin maayo qofkii soomaya. Laakiin sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo sunnadii khulafadu waxay ku dureersatay qofka xaajiga inuusan maalinta Carafa soomayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Annasaa'i wa Tirmidi bisanadin xasan. Weli waxaan ku jirnaa soomkii sunnada ahay. Soomka sunnada ahi waxaa la yidhaahdaa waa afar qaybood. Afar qaybood marka fiqiga la joogo afar qayboodaa lagu tilmaamaa. Soom waxaa la yidhaahdaa soomul usbuuc, waa noo dhiman yahay, waa Khamiista iyo maaragtay Isniinta. Soonna waxaa la yidhaahdaa sanawi, sanadkii uu hal mara ku soo marayaa. Wuxuu ka soo bilaabay sheikhu bilaha qaarkood. Siyaamu Shacbaan yaa ka mid ahaa, siyaamu Rajabaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah casharka meeshaan ka bilownay waa 6 maalmood ayaamulwidaac oo bisha Shawaal, cashru Dilxija, Siyaamu Carafa qofkii aan xaaji yahayn, halkaas intaasaan soo marnay. Shahri mid la yidhaho halkaan ka gelayaa, shahri mid la yidhaho kan saddexaad. Marka sanawi, shahri, usbuuci iyo dahri. Dahrina waa noo dhiman yahay oo sanadkao dhana. Afartaas qaybood oo noqdaa soomka sunnada ah. Macnaheedu waxa weeye sanadkoo dhan soonaa ku jira. Ramadaanka keliya inaad soontid maha. Ramadaanku waxa uu khaasa inuu waajibna yahay kana fadli badan yahay inta kale, rugni arkaanta kamidana uu yahay islaamka, laakiin soomku ma dhammaado, sanadkoo dhan ayuu ku jiraa. Siyaamu alaaatin min kulli shahrin ka siyaami dahri. Wuxuu yidhi siyaamu alaaatin, 3 maalmood soomkood, saddexdaas maalmood oo min kulli shahrin bil kasta xaggeedii, ka siyaami dahri, zamanka soonkiisii oo kale wey. Sanadkoo dhan adoo sooman ayay lamid taho 12-ka bilood soomay haddaad bil walbaba 3 maalmood ka soontid. Can Cabdilaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: qaala lii, wuxuu ugu yidhi annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama: sum, soom, min ashahri, bisha xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soon, fa ina alxasanata, xasanadu, kaa'inatun, waxay ahaatay, bicashri amhaaliha, 10 u dhigeed, 10 lamida ayay noqonaysaa. Marka saddexda maalmood maalintiiba 10 maalmood ay u dhigantaa, saddexdaas maalmood waa bishii oo dhan soomkeedii. Wadaalika kaasina mithlu siyaami dahri wey, zamanka soomkiisii oo kale wey. Bil walbaba adoo soomay 12-kii bilood yay la mid tahay saddexdaas maalmood haddaa soontid bil kasta. Rawaahu halaaa, saddexdii imaamaa welise. Weli Musliminna waxaa u sugnaaday iyo Abi Daawuud sawmu alaaatin, 3 maalmood soomkood, saddexdaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda ah, wa Ramadaanu, iyo Ramadaan, ilaa Ramadaana, Ramadaanka kale inta laga gaarayo, sowmu dahri weeye, waa zamanka soomkiisii. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood, fadaalika kaasi siyaamu dahri weeye, waa zamanka soonkiisii. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, casa qaalibhay wajalla weynaaya, tasdiiqa daalika, kaas rumayntiisa, fii kitaabihi uu Ilaahay ku soo dejiyey. Qaala tacaala: man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xasano, falahu, wuxuu leeyahay, cashru amhaaliha, xasanadii kuwa lamidaho 10a. Alyowmu, maalintu, yacdilu, wuxuu u dhigmaa oo uu la sinan yahay, ay yusaawi, bicasharati ayaamin, 10 maalmood ayuu u dhigmaa. Marka xadiidtan saddexda ahi waxay caddaynaysaa 3 maalmood qofkii bil kasta ka sooma, sanadkao dhan isagoo soomay inuu la mid yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu wasaxaxahu, uuna saxiix yeelay. Waqaalat Mucaadatu, waxay tihi gabadhaas Mucaada la yidhaha Alcadawiyatu radia allaahu canha, licaa'ishata, ummuna Caaishay waxay ku tidhi: akaana, ma aha, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu min sooma, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood? Qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: nacam, haa. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi aniga Cadawiyaahi, lahaa, Caaishan waxaan ku yidhi: min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda maalmaheebow, kaana ahaa nabigu, yasuumu mid sooma? 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe? Qaalad waxay tihi ummuna Caaisha: lam yakun, muusan ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalam, yubaalii, inuu u aaba yeelayo oo uu kala soocayo, min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda maalmaha, yasuuma, uu soomayo. Ma kala sooci jirin, horay, gadaal, dhex, meesha rabu ka soomi jira. Marka 3 maalmood oo uun bisha ka mid ah soon. Haddaad xoogaa iska tabar yar tahay, 10-ka hore maalin ka soon, 10-ka dhexena maalin ka soon, 10-ka dambena maalin ka soon. Saddexdii waa kuu soo xasisha haddaad tabar yarta, tabaryariis ku ogta. Haddaad awoodidna waa kaasaa israacinaysaa sida ugu fiicana. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Siyaamu ayaami albiid, bil kasta 3 maalmood in laga soomaayo waa sunno. Soonkaasi wuxuu u dhigmaa bishii oo dhan adoo soomay. Macnuhu wuxuu noqonayaa sanadkii oo dhan aad soonta 12-kii bilood. Saddexda maalmood sunno kaley leeyihiin iyo halkan ka sheegayaa in saddexdaas laga dhigo ayaamulbiidka. Macnuhu waa sidaas, xukumkii horuu daba joogaa. Waa laba sunno oo isi saaran. 3 maalmood inaad bisha ka soontid waa sunno, saddexdii maalmood inaad ka dhigtid ayaamulbiidna waa sunno kale. 13, 14, 15. Taas way miduu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi: siyaamu ayaami albiidi, hemeennada cadcad, waa jamcu baydaa'a, ficlun linaxwi axmarin wa xamra, wa ficlatun jamcan binaqlin yudra, isagoo muctalulcayna weeyo, damadiisii kasre loo bedelay, ficlinkiioo kasre loo bedelay damadiisii weeye. Marka waxa cadcadi waa hameennada. Marka hameennada iftiinka ah 13, 14, 15 maalmahooda, maalmaha soomkoodu, macnuhu waa sidaas. Siyaamu ayaami lbiidi, habeenada cadcad maalmahooda soomkoodu, manduubun, mid la sunneeyo wey. Can Milxaan waxaa laga wariyey Alqaysiyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Milxaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ya'murunaa midna fara an nasuuma, inaan soonno, albiida, ayaamalbiidi. Habeenka maaha wax la soomayahay, ayaamalbiidi weeye macnuhu, calaa xadfi mudaafin, habeenada cadcad maalmahooda 13 ah ayaamulbiidka la seegayahay, 13, wa 14, 14, wa 15, 15. Qaala wuxuu yidhi Milxaan, wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hunna, maalmahaasi, ka hay'ati dahri, zamanka qaabkiisii oo kale weeye. Yacni saddexdaas maalmood qofku markuu soomo, sanadkao dhan isagoo soomay uu xisaaban yahay. Rawaahu asxaabu sunan. Walafdu Tirmidiy, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna waxa weeye: idaa sumta, haddaad soomaysid, min ashahri, bisha xaggeeda, alaaata ayaamin, maalmo saddexa, fa sum, soom, 13 wa 14 wa 15, 13, 14, 15. Soomkii usbuuciga ayuu halkaana sheikhu ka sheegayaa. Shahrigii waa ka soo baxay iyo sanawigii. Sowmul ithnayni, isniinta iyo walkhamiisa, khamiista soomkoodu, manduubun, mid la sunneeyo wey. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: su'ila annabiyu, nabigaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, can sawmi yowmi alithnayni waalkhamiis, isniinta iyo khamiista soomkooda ayaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fiihi yowmu lithniinka yaa welitu lay dhalay dhexdiisa, wa fiihi yowmu lithnayn dhexdeeda unsila lagu soo dejiyey calaya dushayda alqur'aanu qur'aanka. Mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii yowmi alithnayn wa mabda'u lwaxyi fii yowmi alithnayn. Waa laba shay oo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo durrisiiyey maalinta Isniinta. Macnaheedu waxa weeye maalinta Isniintu maalin weyn inay tahay oo maalmaha kale ka duwanta. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Wandalaqa Usaamatu bnu Zayd ayaa tegay, radia allaahu canhu, ilaa Waadi lquraa buu waadi. Waadi lquraa waa waadi magaalada Madiina iyo dhulka Shaam la yidhaahdo ayuu u dhaxeeya, Madiinuuna hoos tagaa. Marka xoolo badanaa uu joogay saxaabada. Markaasuu wuxuu yidhi: indalaqa waxaa tegay Usaamatu bnu Zayd saxaabigaas, radia allaahu canhu, ilaa Waadilquraa u aaday, Waadilquraa waadiga la yidhaahdo, fii dalabi maalin, maal dalbidi, maalkaasoo lahu asaga u sugnaaday ayuuna u aaday, xoolo u raadsaday. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa Usaama yasuumu mid sooma yowma alithnayni, isniinta maalinteeda, iyo wa yowma alkhamiis. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Usaamihii mowlaahu, adeegihiisii, khaadimkiisiya, wuxuu ku yidhi: lima maxay baa tasuumu u soomaysaa yowma alithnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi wa yowma alkhamiis, walxaal anta adiguna shaykhun oday aad tahay, odaygaasoo kabiirun da'weyn oon xamili karin? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Usaama: inna nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yasuumuhumaa, isniinta iyo khamiista mid sooma. Marka nabigaan ku dayanayaa. Wa su'ila waxaana la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam can daalika, soomka labadaas maalmood. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna acmaala alcibaadi, addoommaha acmaashooda, tucradu waxaa lasoo bandhigaa yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada, in la soo bandhigo, camalii, camalkayga, walxaal ana anuguna saa'imun mid sooman aan ahay. Rawaahu asxaabu sunan. Wa qaalat Ummu Salama, Ummu Salamana waxay tidhi, radia allaahu canhaa: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaamurunii mid i fara an asuuma, inaan soomo, alaaata ayaamin, 3 maalmood, saddexdaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Awaluhaa, saddexdooda kan ugu horreeyaana, alithnayn buu ahaa, maalinta isniinta ayuu ahaa kan ugu horreeyaa, waalkhamiis aw ilkhamiis, wowdaasu bimacnaa ow. 3 maalmood oo maalinta ugu horraysa ama isniinta tahay ama khamiista ayaan soomi jiray bay tiri, oo nabigu i amri jiray inaan soomo. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i. Wa qaalat Caaisha, ummuna Caaisha waxay tihi, radia allaahu canha: Kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma min ashahri, bisha xaggeeda, asabta, maalinta sabtiga, iyo walxadda iyo walithnayni, isniinta. Wa min ashahri alaakhari, bisha kaloo bishaas ku xigtana wuxuu soomi jiray athulathaa'a, talaadada, iyo walarbicaa'a, arbacada, iyo walkhamiisa, khamiista. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, wa xasanahu, wuuna wanaajiyo, wuxuu tilmaamay inuu sanadkiisu xasan yahay. Sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin. Sawmu yowmin, maalin soomkeed, iyo wa ifdaaru yowmin, maalin afurkeedu, min asunnati, sunnaduu ka mid yahay. Can Cabdillaahi bni Camar radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Camar: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: axabu siyaami, soomka loogu jecel yahay, ilallaahi, ilaahay intika, casa wajalla, siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisii weeye, calayhi salaam. Kaana wuxuu ahay Nebiyullaahi Daawuud yasuumu mid sooma yowman, maalin, wa yufdiru, mid afuraa, yowman, maalin. Maalin waa soomayaa, maalina waa afurayaa. Wa axabu salaati, salaad sunnana waxaa midda loogu jeceyl badan yahay, ilallaahi, ilaahay intii ka ah, salaatu Daawuuda, waa Nebi Daawuud salaadiisii. Kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud yanaamu mid seexda nisfa leyl, habeenka barkiisuu seexanayay, wayaquumu, wuxuu istaagayay, huluhahu, saddex udhiggiisa oo 4 saacadood ah, wayanaamu, wuxuu seexanayay, sudusahu, suduskiisiiyo 2 saaca. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam. Marka qofkii wuxuu kulminayaa bayna qiyaamin wa nawmin, salaatuleylkiina waa tukaday waana seexday. Dhinaca kalena wuxuu kulminayaa bayna sawmin wa ifdaarin, maalin waa soomayaa, maalina waa afurayaa. Naftuu sidaas u sabsabayaa oo uu ku wadayaa. Marka soomkuna wuxuu ugu fadli badan yahay soomka sunnada, soomkaas la yidhaahdo maalindhaafka. Salaada hameenkii qaar la seexdo qaarna loo soo kacana waxay maaragtay oo salaada la tukadana wuxuu ugu fadli badan yahay salaadaha sunnada wey macnuhu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaamaa wada warisay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.